Ergada dhexdhexaadinta ayaa goor dhoweed waxay galeen qasriga madaxtooyada ee Somaliland, halkaas oo ay kulan kula yeelan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye. Waxaana la filayaa in madaxweynaha iyo ergadan oo goor dhoweed iyaguna kulan kale la soo yeeshay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, inay mar kale madaxtooyada ay kulan kafool kafool ah ergadan ay ku yeeshaan, kuwaas oo ay kaga wada hadli doonaan arrimaha taagan ee dhinaca khilaafka siyaasiga ee waddanka ka taagan waqtigan. Guddidii isxilqaantay ee dooneysay inay dhexdhexaadiso xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah khilaafka culus ee ka dhex jira ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay hawshii dhexdhexaadinta ee ay ka dhex wadeen dhinacyada isku haya dhinaca doorashooyinka iyo furashada ururada siyaasadda. Guddidan ama ergadan isxilqaantay oo isugu jiray salaadiin, culimo awdiin iyo weliba xubno ka tirsan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka waxa ay kulan la yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, kaas oo ku qaabilay xubnahan ergada ah xafiiskiisa magaalada Hargeysa ee xarunta wasaaradda arrimaha gudaha. Ilaa imika si cad looma hayo waxyaabaha ay ka wada hadleen ergada iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, balse waxaa kulankan la sheegay inuu ahaa mid gogol xaadh u ah kulan kale oo ballaadhan oo ay ergadani la yeelanayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulankan oo la filayo isla maanta ina uu qabsoomo, isla markaana lagaga hadlo khilaafka taagan iyo sidii xal looga heli lahaa. Dadaaladan ergadu waddo ayaa iyagu soo bilaabmay muddo 2 toddobaad ka hor, markaas oo ergadu markii u horreysay la kulantay xisbiyada mucaaradka ah, kuwaasoo iyaguna siiyey kalsooni iyo weliba in ay ku kalsoon yihiin, islamarkaana ay diyaar u yihiin in wadahadal laga galo khilaafka cakiran ee taagan. Ilaa imika lama hubo waktiga rasmiga ah ee ergadani kulamadan ay la leedahay dhinacyada ay soo gebagabayn doonto iyo go'aamada ay soo saari doonto, balse muddo 2 toddobaad ah ayaa ergadani ay ka warsugaysay ama ay sugaysay kulanka u horreeya ee ay la yeelanayso xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynuhu u horeeyo. Balse kulankii u horreeyey maanta ayay la yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, kulankaas oo loo filayo inuu yahay mid u gogol xaadhaya kulanka kale ee madaxweynaha Somaliland maanta la filayo inuu la yeesho ergadan. Waxaa kale oo wararka qaar ay sheegayaan in ergadan ayaguna qayb ka noqon doonaan, islamarkaana ay xoojin doonaan gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha wakiilada, Cabdisalaaq Khaliif Axmed, iyo weliba gudoomiyaha maxkamadda sare, kuwaas oo iyaguna qayb ka noqon doona dadaaladan la doonayo in lagu soo afjaro khilaafka cakiran dhinaca siyaasadda ee waddanka ka taagan. Ilaa imika lama hubo waxyaabaha ergadani ay la hortegi doonto madaxweynaha Somaliland, balse qodobka u weyn ee la filayo inuu miiska saaran yahay ee ay kaga wada hadlaan ayaa noqon karaa in la sii daayo ama magaranaysaye ay ka codsadaan madaxweynaha in uu sii daayo xubno isugu jira mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin oo iyagu muddo 2 toddobaad ku dhow ku xidhan xabsiga Madheera, kuwaas oo lagu qaqabtay mudaharaadka ka dhacay magaalada Hargeysa. Wixii warar ay kasoo kordha kulamadan bilaabmay ee ergadu wado ee ay ku doonayso in xal ugu raadiso khilaafka cakiran waddanka ka taagan, waxaad kala socon doontaan MMTV saacadaha soo socda.